Nabad dadkayna daawanayow, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida, akhbaaraadka dal iyo dibad. Maantadan waxaa ugu dooroon meydka madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo la keenay magaalada Muqdisho, Jubbaland oo wado qorshe lagu gurmanayo dadka ay saameeyeen abaaraha gobolka Gedo iyo deegaanada maamulkaasi, Madaxweyne Farmaajo oo ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Suldaan Axmed Jaamac Xirsi, iyo Madaxweyne Deni oo guddoomiye cusub u magacaabay magaalada Boosaaso. Qodobada iyo kuwo kale oo fidsan goordhow diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Jimco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 12-ka bisha Maarso sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadka dal iyo dibada oo fidsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay meydka madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo la keenay magaalada Muqdisho. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho kasoo degatay diyuuradda siday meydka Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Madaxda qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwa oo ka qayb galaya salaada janaasada ee marxuumka, iyadoona aas qaran loo sameeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku sugan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan, iyadoona haatan salaada janaasada lagu tukanayo. Alle ha u naxariistay Cali Mahdi Maxamed ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, isaga oo ay da-aadiisu ahayd 83 sannadood. Dhanka kale, maamulka Jubbaland oo wada qorshe loogu gurmanayo dadka ay saameeyeen abaaraha. Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay inay waddo dadaallo gurmad deg deg ah lagu gaarsiinayo dadka ay saameeyeen abaaraha ee gobolada maamulka Jubbaland. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland Aadan Faarax Gaarane ayaa sheegay in haatan ay socdaan dadaallo loogu gurmanayo dadka ay saameynta ku yeesheen abaaraha, isagoo sheegay inuu aada ugu walaacsan yahay dhibaatada dadka shacabka ah. Sidoo kale agaasimaha ayaa ku baaqay in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo shacabka ku nool gobolka Gedo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa ka taagan abaaro saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada, iyadoona ay xusid mudan tahay in dad badan ay u geeriyoodeen, halka kumanaan qoys oo kalena ay ka barakaceen deegaanadooda. Geesta kale, Madaxweyne Farmaajo uu ka tacsiyadeeyey geerida ku timi Suldaan Axmed Jaamac Xirsi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyala u diray qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Alle ha u naxariista ee Suldaan Axmed Jaamac Xirsi oo lagu aasay dalka Jabuuti. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in marxuumka uu kaalin mugla ka soo qaatay dib u dhiska dowladnimada iyo nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo dhammaan dadaaladii geedi socodka ee xalka loogu raadinayay dhibaatooyinka dalkeena ka dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alle ha u naxariista Suldaan Axmed Jaamac Xirsi. Waxa uu door weyn ka soo qaatay dhammaan dadaaladii geedi socodka ee dib u yegleelidda dowladnimadeena iyo dib u heshiisiinta. Waxa uuna qayb ka ahaa waxgaradkii hogaaminayey shirkii Caarta ee sanadii 2000, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya kuna asteysnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka Alle u weydiiyey inuu hooygiisa ka yeelo Jannatul Fardowsa, samar iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Madaxweyne Deni oo guddoomiye cusub u magacaabay Boosaaso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa Cabdulqani Axmed Ismaaciil Deerodile si ku meel gaara ugu magacaabay guddoomiyaha degmada Boosaaso. Cabdulqani Axmed Ismaaciil Deerodile ayaa horey u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Puntland. Dhanka kale, Axmed Nuur Haruuse ayaa si ku meel gaara loogu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso. Madaxweyne Deni ayaa maalin ka hor shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyihii hore ee golaha deegaanka degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaam. Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa xalay isaguna sheegay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay degmada Boosaaso. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale maanta kala diray golihii deegaanka degmada Boosaaso. Dhanka kale, golaha ammaanka oo shir deg dega ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in maanta oo Jimco ah ay ka shiraan xaaladda ismariwaaga ah ee weli ka taagan qabsoomidda doorashada labada gole iyo midda madaxweyne ee Soomaaliya, xilli walaac caalamka uu ka qabo in dagaal sokeeye Soomaaliya dib ugu laabto uu sii kordhayo. Ergeyga gaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa lagu wadaa in warbixinadii ugu dambeeyey ee dadaalada Qaramada Midoobey u gudbiyo shirkii loo dhan yahay, waxaana la filayaa wadaxaajoodka hoggaanka Soomaaliya dhowaan isugu imaan doonaan ee garwadeynka uu ka yahay James Swan inuu xog gaara ka siiyo halka diyaargarowga uu marayo. Doorashada wakhtigeeda la dhaafay ee Soomaaliya ayaa abuurtay jawi cabsi leh oo xasiloonida Soomaaliya laga wada muruganayo. Guntii iyo gabagabadii, Maraykanka oo sheegay in dowladdiisa ay dardargelin doonto dagaalka ka dhan ah fayraska corona. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in dowladdiisa ay dardargelin doonto dadaalka ka dhan ah faafitaanka cudurka COVID-19. Master Biden ayaa ku dhawaaqay in Maraykanka uu heli doono tallaal ku filan, kaa oo ay qaadan doonaan dhammaan dadka waaweyn ee Maraykanka dabayaaqada bisha May. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey ayuu Master Biden waxa uu intaa ku daray in uu gobol walba ku amri doono in ay diyaariyaan tallaalka si qof walba oo Maraykan ahi uu tallaalka u qaato. Intii uu socday ololaha tallaalka ayaa waxaa mudnaanta la siinayay shaqaalaha caafimaadka iyo dadka waayeelada. Master Biden ayaa farta ku fiiqay in maalmo wacan ay soo socdaan kadib muddo sannado ah oo uu fayraska corona dhibaato ku haya Maraykanka, islamarkaana ay u dhinteen nus milyuun Maraykan ah. Haddii aan howsha wada qabanno, marka la gaaro 4ta Julay waxaa jiri doona fursad ah in qoysas iyo asxaabba ay isu imaan karaan oo ay dabaaldegi karaan maalinta xorriyadda, ayuu yidhi Biden. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Tan iyo warkankiisa xiga, nooli kulante, nabaday.